رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka ayaan weli markaa maraynaa. Baabun wuxuu baab u yahay adducaa'u lilmushrikiin, u ducayn mushrikiinta loogu duceeye, bilhudaa hanuun, liyata'allafahum dumid darteed si markaa loo soo duma. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa soo galay Tufayl ibni Camar addawsiyu ninka yidhaahda iyo wa asxaabahu asxaabtiisa iyo wa asxaabuhu cala annabiyi bay u soo galeen nebiga sala allahu calayhi wasalam dushiisa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, inna dawsan reer Dows casad wa abad, way caasisay wayna diiday. Waa markii inta Tufayl ibni Camar uu nebiga u yimid oo diintii uu bartay oo loo diray isagoo daaci ah, kadibna uu si ad adag oo kakan uu dadka diinka ugu sheego, qofna raaci weysay in yar maahane, ayaa mar labaad wafdi ahaan buu rasuulku Camar ibn ugu yimid Tufayl, kooxna ay la socoto Abu Hurayre uu ku jiro. Markaasaa waxay dhaheen: rasuulkii Ilaahayow, inna dawsan reer Dows casad way caasisay amarkii Alla, wa abad wayna diiday islaamkii iimaanka inay qaataane, fadcu llaaha calayhaa, alla dushiis alla u bari, macnaha habaar waaye. Fadcu llaaha calayha, habaar oo Ilaahay habaar uga tuug. Faqiila waxaa loo yidhi: halaka daws. Rasuulku ileen taariikhdu waxay tilmaamaysaa inuu weysaystay, kadibna uu gacmaha kor u taagay, Abaa Hureyrena uu yidhi: alla qoomkaygiyow, way halaagsameen. Nebiga hadda habaaraya, laakiin nebigu habaartama ma ahaan jirin, ma ahaan jirin mid hoog ummadda ku ah, balse nebi naxariis badan buu ahaan jiray. Faqiila halaka dawsun, Dows way halaagsantay baa la yidhi. Nebigase sidii la filahayay ma yeeline, qaala wuxuu yidhi: allaahumma Ilaahayow, ahdi hanuuni dawsan reer Dows, wa'ti bihim iina keen buu yidhi, iila imow. Kadib baa Tufayl la waaniyey oo la yidhi: orod oo dacwada gaari una u tur, si tartiib oo naxariis leh diinta ugu sheeg. Wejigayga wejiga xaaraan buu ka yahay, iga leexadaadan Ilaahay rumaynayni bakti taasuu ku galay markii hore. Laakiin nebigu wuxuu dhahay: saa ha yeelin, naxariis iyo rifqi la imow. Wuu baxay, kadibna 80 iyo inka badan oo qoys oo soo islaamay ayuu markii dambe keenay. Marka nebigu waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Baabu ducaa'i nnabiyi, nebiga ducadiisuu baab u yahay sala allahu calayhi wasalam, annaasa dadka uu ugu duceeyo ama uu ugu yeero ila alislaami iyo walnubuwati, iyo wa an laa yattakhida inaysan yeelanin dadka bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi alla sokadiisa ah. Taasuu markaa baab u yahay. Can Sahl bin Sacdin annahu samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo odhanaya yowma Khaybara, maalintii Khaybar: la uctiyanna siiye oo siiye alraayata calanka rajulan nin, bandiiradda beri nin baan siin doonaa, yaftaxu allaahu Ilaahay uu ugu furo calaa yadayhi labadiisa gacmood. Faqaamuu way istaageen.
Yarjuuna ayagoo rajaynaya lidaalika arrintaa, ayuhum koodeebaa yuctaa la siin doonaa, yaa beri nasiibka heli doona. Weliba riwaayad kale waxay leedahay ninkaasi waa ninuu Ilaahay jecel yahay iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, ninkaabay jecel yihiin, asagana Alle iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Waa sharaf gooni ah. Waa ta Cumar uu yidhi, wallaahi ma jeclaysan imaarad iyo maamul weligay saan maalintaa u jeclaystay. Markaasaan madaxeyga kor u qaadaya buu dhahay. Nebiga dadkuu saa u fiirfiirinaya, yaa la siin doonaa. Cumar wuxuu leeyahy madaxeyga koraan u taagaa, intaa waxaan rabaa inuu intuu rasuulku i arko kaale uu idhaho isdheerdheerayna. Markuu nebigu saa u gudbo, dhinacu u ka gudbay maahe dhinac kaleu indhihiisa raacsiinay iyo Cumar madaxiisa geynaya. Saasaan ahaa buu yidhi, rajulan yaftaxu allaahu calaa yadayhi, Ilaahay yadeynkiisa uu ku furo. Faqaamuu way istaageen saxaabadii, yarjuuna ayagoo rajaynaya lidaalika arrintaa, ayuhum yuctaa yuu siin doonaa nebiga, koodee ah mid la siin doono. Faqadow way soo jarmaadeen. Weliba waxaa riwaayad kale tilmaantaa habeenkaasi qof ay hurdo ka soo dhacday ma jiro. Dhammaan waxay dhex dabaalanayeen Alla yaa nasiibkaa yeelan doona berri, yaase nebiga calanka siin doonaa berrito, saasay markaa lahaayeen. Faqadow way soo jarmaadeen, wa kulluhum dhammaantoodna yarju wuxuu rajaynaya mid kastoo ka mida an yuctiya in la siiyo, an yuctaa in la siiyo calanka ayuu rajo markaa ka qabay. Dadkiibaa saa loo fiirfiiriyey, dadkii oo dhan baa saa la waday, dadkii xalay dadaalayay oo meeshii wada yimid oo soo dheentay yaa helay? Qof aan imaaninba, qof aan imaanin baaba Ilaahay ka dhigay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga, ayna Caliyun? Waraawe Cali? Cali shalay maqribkii baa daaf ku soo boodo indhaha laga qabtay, saakina dadkii goobjoogga noqday salaada yimid kuma uusan jirin. Markuu rasuulka dadka Cali ka waayey buu yidhi, ayna Caliyun? Cali aawi? Faqiila waxaa loo yidhi, yashtaki wuu sheeganaa caynayhi indhihiisa, indhahuu ka sheeganayo daafaa qabtay. Fa amara wuu amray nebiga in loo soo yeero. Fa duciya lahu waa loogu soo wacay. Marka bax iigu soo wuxuu yidhi. Mar allaala markii loo soo wacay uu yimidna, fa basaqa wuu ku tufay nebiga fii caynayhi indhihiisa, isha ayaa looga tufay ama indhihii. Fa bara'a wuu caafimaaday, wuu ka bogsooday makaanahu booskiisii meeshii xanuunka ahaa, xataa aad moodo ka'annahu sidii asagoo lam yakun bihi shay aan waxba qabin, cudur oo dhan inuusan ku dhicin ayaad markaa moodaan. Fa qaala wuxuu dhahay, nuqaatiluhum? Cali baa dhahaya, ma la dagaalanaa? Ma la dagaalamaynaa xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan mithlana anagoo kale? Fa qaala wuxuu yidhi nebiga, calaa rislik tartiibtaada, calaa rislika u soco tartiibtaada, calaa hay'atika xataa tanzila ilaa aad degta buu dhahay nebiga bisaaxatihim sabadooda, waa bannaankooda, ilaa bannaankooda aad degto sidaada u soco. Huma markaa kadibna udcuhum ugu yeer ila alislaami, islaamka ugu wac, wa akhbirhum u sheeg bimaa yuxibu calayhim, waxa bimaa yujibu dheh, bimaa waxa yajibu ku waajib ah calayhim korkooda, waxa laga rabo oo ay diintu fartay u sheeg calayhim korkooda. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay nebiga Caliyow, lian yahdiya bika, lian yahda, lian yuhdaa in lagugu soo hanuuniyo bika adi sababtaada, inuu sababtaada ku soo hanuuno rajulun waaxidun hal nin oo keliya, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacami geelakiisa gudguduudan. Nacamka iyo geelagiisa xumurka ah ee cascasaanka waa Carabta geelka i ugu jeclaan jireen, ugu nafiisan buu ahaaye, hal qof ood sababtaada ku soo hanuunaa ayaa ka fiican kaagana khayr badan waaye. Baabun wuxuu baab u yahay man araada qofka doona ghaswatan duulaan, fawaraa wareysta bikayrihaa meel aan ahayn, iyo waman axabba alkhuruuja qofka jeclaysta inuu baxo markuu safar aadayo yowma alkhamiisi maalinta khamiista ah. Safar marka la aadaya maalin khamiisaad inaad ku beegato ayaa markasta fiican. Nebigana saasuu markaa ahaan jiray.
Laakiin hadda diyaarad baa ku xukunta mararka gobol ka mid ahoo waxaaba dhici karta in lagu dhaho khamiista falaad maba jiraba oo talaaday jirtaa, iska bixaysaa markaasee yeelaysaa. Can Kacab bin Maalik qaala wuxuu yidhi: laqallamaa waxaa yaraa kaana rasuuluullaahi rasuulka alla inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yakhruju mid baxa safarka, yakhruju idaa kharaja markuu aadaya fii safarin safar ilaa yowma alkhamiisi maalinta khamiista maahane. Maalinta khamiis baa u badnayd, ayadoon khamiis ahayn wuu bixi jiray mararka gobol ka mid ah, laakiin laqallama ma badnayn, aad iyo aad bay u yareed waaye. Laqallamaa waxaa yaraa kaana inuu ahaada rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju mid baxa idaa kharaja fii safarin markuu safar aadaya ilaa yowma alkhamiisi maalinta khamiistaa maahane. Inta kale way yaraan jirtay, laakiin intuu safar aado nebigu waxaa u badnayd inuu khamiis markaa baxo. Haddii meel uu rabo inuu duulaan ku noqdana khayrkeed buu waraysan jiray, khayrkeed magaalada uu u socdo magaalo aan ahayn ayuu waraysan jiray sala allahu calayh wasalam. Baabu altawdiici sagootinta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abuu Hurayra qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay ayaana diray sala allahu calayhi wasalam fii bacthin bacthi dhexdooda, ciidan uu dirahayay dhexdooda annagoo ah. Faqaala lanaa wuxuu noo yidhi: in laqiitum haddaad la kulantaan fulaanan hebel wa fulaanan iyo hebel kale, lirajulayni waa laba nin oo min Qurayshin reer Quraysh ahoo samaahumaa uu magacaabay nebiga, faxariquuhumaa guba buu dhahay, dab qabadsiiya labadoodaba. Faxariquuhumaa waxaad ku gubtaan binnaari dab ku guba. Qaala wuxuu dhahay saxaabigii: huma kadib ataynaahu waan u nimid nebiga ama waan u tagnay, nuwadicuhu anagoo sagootinayna, xiina markii aradnaa aan doonnay alkhuruuja bixitaan, markaan soo diyaar garownay oon waxaynii khalqaalsanay bixitaanna aan rabna inaan aadno, yaa nebiga mar labaad u nimid anagoo rabna inaan sagootino. Xiina wakhtigii aradnaa aan doonnay alkhuruuja bixitaan, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa amartukum mid idin amray an tuxariquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan hebel iyo hebel binnaari dab inaad ku gubtaan soo idinma amrin? Waa haa. Wa ina annaara naarta ama dabka laa yucadibu wax kuma cadaabi kara bihaa ayada ila allaahu ilaahi mooye. Ilaahii khalqaday meehee cid kale oo inuu wax dab ku cadaabo uu ku gubo u bannaan ma jirto. Fa in akhadtumuuhumaa haddaad qabataan ama aad heshaan faqtuluuhumaa dila buu dhahay nebiga. Wax kale ha ku samaynina, waayo naarta macbuudkii khalqaday ma ahee qof kale inuu wax ku cadaabo waa ka mamnuuc. Idan saa darteed ayaa mamnuuca in dab wax lagu gubo makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Nebiga markii hore wuu amray, kadibna wuu ka reebay, ciladaanuuna u sheegay. Xataa xayawaanka injirta markay iska soo qabtaan gabdhaha qaaraa dabka gurida buucdeedaad maqlaysaa, xataa ayada lama ogola, lama ogolo oo waxaa la leeyahay ayada laftigeeda waa mamnuuc. Xayawaanka, bahaayimta, xasharaadka wuxuu raba ha noqdo, Ilaahay mooye wax ku cadaabi karaa ma jiro. Fa in akhadtumuuhumaa faqtuluuhumaa dila buu dhahay nebiga. Baabu alsamci waataacati lilimaami, maqal iyo ateecitaan hogaamiyaha la maqlo. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi qaala wuxuu dhahay nebiga: alsamcu waataaca maqal iyo adeecitaan xaqun waa xaq maa lam yu'mar intuusan amrin bilmacsiyati macsiyo. Fa in umira haddii la amro bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsiyo in lays amro ay timaado wax dembi ah, naga tag dheh, ma la maqlahayo mana la ateecayo. Haddii aan la amrin maa lam yu'mar bilmacsiya, haddaan macsiyo lagu amrin oo waxa lagu amray wax taaco ay tahay, qasab bay kugu tahay inaad maqashood adeecdood yeesho. Laakiin waxa lagu amray haddii macsiyo iyo dembi uu noqdo, falaa samca walaa taaca, maqal ma jirta, ateecitaanna markaa ma laha. Baabu yuqaatalu min waraa'i alimaami.
Imaamka gadamayaa baab buu u yahay, wayuttaqa waa lagu gabbanayaa bihi asaga. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi, rasuulkii alluu maqlay, yaquul odhanaya: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii dambaanu nahay, alsaabiquuna iga oo horreeyey haddana. Macnaha annagu haddaan ummaddan nahay alaakhiruuna, ummad ahaan waan u dambaynaa, ummad naga dambaysaa ma jirto. Naanu nahay kuwa horeeyo maalinta qiyaamo marka la yimana xisaabtanka ummadda ummatu Muxameda ayaa ku horeysaa. Wayaquulu wuxuu yidhi nebiga: man ataacanii, qofkii ateeca buu lahaa, faqad ataaca Allaha, allou ateecay. Man yutic arasuul faqad ataaca Allah, waa say aayaddu tilmaantay. Waman casaanii, qofkii i caasiyana, faqad casa Allaaha, allou caasiiyey. Waman yutic alamiira, hogaamiyaha qofka ateecana, faqad ataacanii, wuu i ateecay. Waman yacsi alamiira, qofkii amiirka caasiyana, faqad casaanii, anuu buu dhahay nebiga. Wa inama alimaamu, imaamku, junnatun, waa gaashaan, gaashaan waaye, yuqaatalu, la dagaalamo, min waraa'ihi, gadaashiisa. Gaashaan dadka wax ka xijisan waaye. Saa darteed baa hogaamiyaha mar kasta uu meel ku jiro, inta uu muuqdo dadkaa way muuqdaan, laakiin maalintuu qarsoonaado ama uu jabo ama la dilo, fashil baa markaa yimaada. Marka waa la dagaal, ma taqaannaa, waa mid la dagaalamo. Wa inama alimaamu junnatun yuqaatalu, waa mid la dagaalamo, min waraa'ihi, gadaashiisa. Wa yutaqaa bihi, waa lagu dhowrsadaa waaye oo waa lagu gaashaantaa. Fa in amara, hadduu amro dadka, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa, wacadala, uu garsooro, fa ina lahu, wuxuu ku leeyahay, bidaalika, arrintaa, ajran, ajir buu ku leeyahay iyo abaal. Wa in qaala, hadduu amro uu dadku yidhaahda, bikayrihi, kaa waxaan ahayn, waa wax shar ah, macaasi ah, alla ka cabsi aan ahayn, fa ina calayhi, korkiisa ayay ahaatay, minhu ay ithmun, dembiga korkiisa ayuu markaa ahaaday. Waaye baabu albaycati, baycada oo filxarbi, dagaalka dhex ahaaday, anlaa yafiruu, inaan la cararin. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaala: rajacnaa, waan soo noqonay, min alcaami almuqbil, sanadkii xigay. Fama ijtamaca, ma kulmin, minaa xaggeena, ithnaanin, labo, cala ashajarati, geedi, allatii tabaayacnaa, aan kula mubaayacoonay nebiga, taxtahaa, hoosteeda. Maba ku taalba meesha, maba ku taalba. Waxaa dhici karta in la amray jaritaankeeda, way dadka ku fidnoobaya. Kaanad waxay ahayd arrin xaris oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Meel yaroon waxba ku jirin hadda baraka lagu sheegay, yaad arag dadkan isku dilayaan, iyada la qaadanaya, waa la cabayaa. Ka warrama meelaha way ka sii darnaan lahayd hadday aahaartooda tayli lahayd. In la jaro ayaa la amray laba qofood oo ku kulantay geedkii kan waaye, waa la waayey. Allatii taasoo baayacnaa taxtaha, hoosteeda aan kugula mubaayacoonay, kaanad waxay ahayd arrintaa raxmatan, raxmad io naxariis oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: calaa shayin, shaygeebaad baayacahum, kula mubaayacooteen nebiga? Cala almowti, ma geeriba? Qaala laa buu yidhi, bal baayacahum, wuxuu kula mubaayacooday nebiga cala asabri, sabr, adkaysi in markaa lala yimaado. Can Cabdullaahi bin Zayd qaala wuxuu dhahay: lamaa kaana, markay ahaatay, zamanu alxarati, zamankii xara. Xarada waxaa loola jeedaa baa la yidhi dagaal ayaa markaa loola jeedaa, dagaal ayaa markaa loola jeedaa dhex maray ama taariikhda dagaalka taariikhooyinka kamida magaciisa. Ataahu aatin, mid imaanahayay ayaa u yimid. Faqaal lahu, wuxuu ku yidhi: ina ibna Xandala yubaayic, dadku wuxuu kula mubaayacoonayaa cala almowti, geeri. Faqaala wuxuu dhahay Cabdulaahi bnu Yasiidna: laa ubaayicu calaa haada, arrintaa meydkaa kula mubaayacoon maayo, axadan qof bacda rasuulillaahi, rasuulka alle kadib sal alla aleh wasalam. Qof rasuulka ka dambeeyoon kula mubaayacoonayo arrintaasi markaa ma jirto buu yidhi, waa bacda rasuulillaahi. Can Salamata bin Alakwac qaala wuxuu yidhi: baayactu annabiya, nebigan la mubaayacooday. Huma kabacdi cadaltu ilaa dilli shajara, waxaan aaday geed hoostiisa. Falamaa markii khafa annaasu dadku ay fududaadeen oy saxmadii yaraatay, qaala wuxuu dhahay: yabna alakwac, alaa tubaayicu, miyaadan mubaayacoonaynin? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: qad baayactu yaa rasuula Allah, waan kula mubaayacooda rasuulkii Ilaahayo. Qaala wuxuu dhahay: wa aydan, haddana mar labaad macnaha. Fabaayactuhu athaaniyata, mar labaad baa nebiga la ballan galay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: calaa ayi shayin shaygeebaad kuntum ahaydeen tubaayicuuna yowmaidin, kuwa nebiga kula ballantama maalintaa? Qaala: cala almowti, geeri buu yidhi. Can Mujaashicin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu annabiya, nebigaan u nimid sala allahu calayhi wasalam, ana ani iyo wa akhii walaalkay, ani iyo walaalkay ayaa nebiga u nimid. Faqultu waxaan idhi: baayacnaa cala alhijrati, hijro nagula mubaayaco. Hijro waqtigeedaa la joogaa, waa la hijrooday bas waaye, hijro nagula mubaayaco. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: madat ilhijratu, hijro way tagtay, way dhammaatay, liahliha, ehelkeedayna u sugnaatay. Faqultu waxaan idhi: calaama tubaayicuna, maxaan kula mubaayacoonaynaa marka? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: cala alislaami waaljihaadi, islaamka iyo jihaadka nagula mubaayaco, cala alislaami iyo waaljihaadi. Baabu casmi alimaami, imaamka go'aankiisa waaye, cala annaasi dadka uu ku go'aamiyo, fii maa yutiiquuna waxay awoodi karaan, fii maa wixii yutiiquuna ay kari karaan. Can Cabdullaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu dhahay: laqad ataanii, waxaa ii yimid, alyowma maanta, rajulu nin, fasa'alanii, wuxuu i weydiistay, can amrin arrin, maa daraytu aan garan waayey, maa arud waxaan ugu jawaabo. Nin baa ii yimid, ninkaasi waxbuu i weydiiyey. Fasa'alanii can amrin, amar buu i weydiiyey, arrin, maa daraytu aan ogaan waayey, maa aruddu waxaan calayhi korkiisa ugu celiyo. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, rajulan nin, mu'diyan qawiyan xoog leh, nashiitan firfircoon, yakhruju baxaya, maca umaraa'ina, maamulayaalkeena iyo umaradeenna micigooda la baxaya, fi lmaqaasi duulaanada, fayaczimu amrahaya, calaynaa korkeena, fii ashyaa'a waxyaabo, laa nuxsiihaa aanan qaban karin, arrin aanan kari karin oonan koobi karin ayuuna amrayaa. Ka waran ninkaa? Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi Cabdullaahi ninkii su'aasha i weydiiyey: wallaahi maa adri, Ilaahay baan ku dhaartee ma aqaano, maa aquulu laka waxaan ku dhaho, waxaan kuugu jawaaba garan maaya, ilaa annaa kunnaa inaan ahayn maahane, maca annabiy, nebiga macigiisa sal Allahu alayh wasalam. Facasaa waxaa dhacaysay anlaa yaczima calayna, inuusan dusheenna ku adkaynin, amrin fii amrin amar adag, ilaa maratan mar maahane, mar inay iska dhacda maahane, xataa intii nafcalahu aan samayno. Macnaha nebigu ma dhici jirin inuu go'aan adag iyo waxaanan kari karin na faro. Shay yariis ahoo fudud oon kari karno ayuu na amri jiray, ama wuxuu dhihi jiray: bimaa tutiiquun, waxaad kari kartaan qabta, ilaa marmar maahane oo aan samayno. Wa ina axadakum midkiin lan yazaala ka zuuli maaya bikhayrin khayr mattaqa allaaha, intuu Ilaahay ka cabsanayo. Ee waidaa shakka fii nafsihi, haddii qofka nafsadiisa wax uu ka shakiyo shay-un shay, sa'ala rajula, nin ha weydiiyo oo fa shafaahu minhu, ka caafiya xaggiisa. Nin ka aqoon badan oo ka cilmi badan ha weydiiyo si uu uga shaafiyo uu u jawaabo. Wa awshaka, waxaa degdegaysoo la gaarayaa, anlaa tajiduuhu, inaydan helin. Inaad weysana way suurageli kartaa inaadan helin qof aad weydiisaanoo dadkii cilmiga leh ay dhammaadaan, xilligaana waa la gaari doonaa. Waaladii laa ilaaha ilaa hu, macbuudkii asaga mooyee mid kale uusan jirin baan ku dhaartaye, maa adkuru maa habara, maa adkuru ma xasuusto oo ma xusi karo, maa habara min addunya, wixii adduunka ka haray, wamaa huwa. Fawaaladii laa ilaaha ilaa huwa maa adkuru xusi maayo oo sheegi maaya maa habara min addunyaa, Waxa adduunka ka haray inaysan wax kale ahayn ilaa ka thaqbi, thaqbi mooyaane, duleel god biyo ku jira, meel balli ah oo kale, shuriba la cabay, safwuhu intii saafida ahayd, wa baqiya ay hartay kadaruhu calowgiisii. Adduunkan waxaan ku xusayaa oon ku sheegayaa wax kale ma aha ilaa waa bal, waa biyo meel balli ah ku jira oo dadku ay ka cabeen, sida loo cabayo wixii nadiifka ahaa, saafiga ahaa dhammaaday, kadrigii iyo calowgii iyo wixii ma taqaannaa dhiiqadii iyo wasakhdii ay soo hartay. Adduunka intaasaa ka soo hartay, wax kale oo hadda markaa ka jiraayi ma jiro. Baabu kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa buu baab u yahay sala allahu calayhi wasalam, idaa lam yuqaatil hadduusan dagaalamin awala annahaari, maalinta bilowgeeda, akhara alqitaal, dagaalka dib buu u dhigi jiray, xataa tazuula ashamsu, ilaa qoraxdu ay zuusho oo dhanka dhicitaanka iyo bartamaha cirka ay ka weecato, dhanka duhurka ay aado. Can Cabdullaahi bni Abi Awfa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamiisii qayb ka mid wuxuu kaga wariyey, allatii taasoo baqiya fiiha, allatii taasoo laqiya fiiha uu la kulmahayey cadowgiisa, intadara wuu sugi jiray xataa intii maalat ishamsu qoraxdu ay iilato. Huma kadib qaama wuu istaagay fi nnaasi dadka dhexdooda, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, laa tatamanaw tamaninina, ha jeclaysanina waayo macnaha liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa inaad la kulantaan ha jeclaysanina, aaway muu yimaado uu ha dhihina. Wasallu llaaha alla weydiista alcaafiyata, cafin. Fa idaa laqiitumuuhum haddaad la kulantaanna fasbiruu sabra, waclamuu ogaa ana aljannata jannadu taxta dilaali asuyuufi, seefafka harkeeda hoosteeda inay ahaatay. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi nebiga: allaahuma ilaahayow munzila alkitaabi, allah kitaabka soo dejiyow, ilaa aakhirihi, ilaa xadiidka aakhirkiisa. Waqad taqadama wuuna noo soo hormaray baaqiya ducaa, ducada intii ka dhinsanayd. Baabu alajiiri, ajiirka waa qofka la kiraystee shaqaalaha laga dhigto. Can Yacla ibni Umaya qaala wuxuu yidhi: ista'jartu ajiiran, shaqaalaan kiraystay. Faqaatala waxaa la dagaalamay rajulan nin ayaa la dagaalamay shaqaalahaygii, facadda wuu qaniinay axaduhumaa midkood alaakhara kii kala gacantuu ka qaniinay. Faintasaca wuu dhuftay yaddahu gacantiisuu ka soo dhuftay min fiihi afkiisa, macnaha xoog buu uga soo jiitay, wa xoogga uu uga soo jiidanayay. Wanasaca waxaa fuqay haniyatahu dhooshiisii, hal ilig oo ilagahan kuwan ka mid ah yaa soo dhacday. Fa ata nabiya nebiguu u yimid sal allahu calayh wasalam ninkii iligta ay ka soo dhacday, ahdarahaa riyey nebiga, wax kama soo qaad buu ka dhigay, macnaha diye malihid buu yidhi orod. Markaasuu qaala yidhi: ayadfacu ma celin yadda gacantiisa ilayka xaggaaga, makuu dhaafaa macnaha? Ayadacuna way jirtaa, tegayaa yadda gacantiisa ilayka adi kaaga tegaya, oo fataqdamuhaa ma calaalinaysaa, kamaa sida yaqdamu alfaxlu awrku wax u calaashado oo kale, sida awrku wax u ruugo oo kale. Maa rabtaa inta gacantiisa aad ka rogto inuu kuu dhaafo? See rabta waa inuu kaasoo dhufsadaa. Iligta kaa dhacdayna waa hadri, ka soo qaad malaha macnaha. Wax diyo aad leedahayna markaa ma jira waayo, wax diyo ah oo aad leedahay markaa male. Saa darteed ayaa labadaa nin ee dagaalamay midkan markuu gacantii ninka la helay afka u qaniinay, hadduu shib ka dhaho wuu cunaa soo maha, xoog buu ka soo dhufsaday marka wuu ka soo jiitay, fadafacahu wuu ka soo dhufsaday macnaha oo xoog buu uga soo baxsaday. Faintasaca yadahu min fiihi wa nasaca haniyatahu, dhooshii baa dhacday marka, labadaa iligee dhoolooyinka mid ka mid ah yaa soo dhacday. Fa ata nabiy, waa isagoo dacwo ah yuu rasuulku u yimid wasalam. Markuu nebigu sheegay u sheegay uu dhahay saasaa dhacdayna, rasuulku waa hadriyey. Fa ahdarahaa, hadri waxaa la yidhaahdaa waxa ka soo qaadka aan laga dhin, wax ka soo qaad ma laha, macnaha diye malihid waaye. Saasaa markaa loola jeedaa. Rasuulku marka wuxuu yidhi: ayadfacu yadahu, ma gacantiisuu ku celinayaa? Ayadfacu ma difaacayaa?
Ma celinaysaa ilayka xaggaaga, makuu dhaafaa macnaha ayadacuna way jirta oo fataqdamuhaa, ma cunaysaa, ma ruugaysaa, kamaa taqdamu alfaxlu, awrkasuu u calaalsada oo kale. Wax diyaa markaa malihid ayaa loola jeedaa. Baabu maa qiila fii liwaa'i nabiy, bandiiradii nebiga wixii laga yiri meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.